Earthquakes iyo volcanoes. Volcano halkan ka qaraxday, dad bay laysay, dhulgariir baa dhacay, magaalo dhan baa duntay, waddan dhan baa baaba'ay. Waa nooc min ashar ayuu dadku u arkaa, socaynkaa maaha. Laakiin waxay culammadu leeyihin, maalan qola saynisku waxayna leeyihin, haddii aanay volcanoes iyo zalaazili jirteen, dunida nololi kama jirteen. Is that possible? Haddaan volcano iyo earthquake jirin, dunida nololi kama jirteen. Why? Kow, waxay leeyihin waa litanfiisi daqd. Dhulka lubkiisa ama centerkiisa hoose waa kulayl, aad buu u kulul yahay. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay tanfiis, inuu helo meelo uu ka neefsado. Hadduu waayo, it will explode, bay leeyihin. Dhulka dhammaantii waa inuu qarxaa oo sidaa bahalladaasi cirka ka soo daadanayoo kale meelaha kale waa inaynu ku daadanaa inana. Yani haddii aan laga neefin, bay leeyihin, kulaylka kan, temperaturekan tirada badan lee dhulka gudihiisa ku jira, haddaan laga neefinin, wuu qarxi lahaa, bay leeyihin. Hadduu qarxana, hawadu kala raaci lahaa. Waa mar labaad, waxay leeyihin dhulka haddaanu neefsanaynin, wuu baabi'i lahaa. Oo waayo? Waxay tilmaamayaan cadceeddu ayuu dhulku ku wareegaa. Wareegaasi noocuu doonayaba ha ahaado, yani kii sidaa tana imka waa diideen oo waxsan ay sheegaan lowlabiye, wuxuu doonaya hado, dhulku cadceed buu ku wareegaa. Gravitational forcekiisa haya, waa wada socdaan. Cadceeddu waxay leeyihin maalin kasta wax ku dhodhow, maxaa la yidhaahdaa, almost 4.6 million tons per second energy ay isticmaashaa oo ay soo dirtaa, caalamka u kala dirtaa. Taa macnaheedu waa maxay? Wasnigeeda yanqus, wuu yaraanayaa, although iyana dust kale iyo wax kaloo malaayiin minatan inay ku dhacayaan, laakiin wasnigeedu wuu yaraanaya. Haddii wasnigeedu yaraado, maxaa ku dhacaya? Gravityga dhulku, yani gravitational forcekiis ku haya, wuu isbedelaya, ilan kan masskiisiiba isbedelay. Haddii kan masskiisu isbedelo, forceka labada dhexdooduna waa inuu isbedelaa. Laba midun waa inuu noqdaa: inuu dhulka la sii daayo, uu cararo, uu hayn kari weydo cadceeddu, ama inay soo jeedato. Si aanu taasi u dhicin, bay leeyihin, oo uu dhulku sidiisii u ahaado, dhulkana waa in gudihiisa waxa ku jira badh la neefiyaa oo ay noqdaan hawooyin, gases xagga sare qabanaya, gases ka baxaya waa inay noqdaan. Idan waa inqaas ama waa decreasing lagu samaynaya maxay? Weightku lahaa, volumeku lahaa ama densitygu lahaa dhulkii oo la yaraynaya weeyaan. Taa macnaheed waxa weeyaan, haddii aanu jirin baraakiinta tan iyo zalaasiisan, haddaanay jirin, dhulka nololi kama jirteed, bay leeyihin. Waa mar saddexaad, waxay leeyihiin biyahaynu haysanno iminka theorygooda u dambeeyey waxa weeyaan dhulka gudihiisa ka soo baxeen. Haddaan baraakiintani jirin, volcanogani markuu dhacay ayaa badahan iyo waxaan oo dhammi samaysmeen. Lowlaa haadihi alvolcano may jireen, bay leeyihiin, oceanskan aynu arkaynaa. Waxay iminkayna leeyihiin dhulku markuu qarxo ee markuu waxaan soo daadiyo, wuxuu soo daayaa minerals tiro badan oo bini aadamku u baahan yahay. Waxay kaloo leeyihiin dhulku markuu sida tan uu qarxo, turbal khisba, fertile soilku, waxyaabaha ugu badan ee lagu isticmaalaa dhulka xagga hoose ka soo tuuramaya waa minerals dhirta iyo waxoo dham ay ku baxayaan baa ka soo baxa, gudihiisa ka yimaada. Iyo volcanoga kani dhulku waa inala buubi lahaa haddii aanay maxay buuruhu samaysmin. Yani dhulka gudihiisu waa cajiin, lubka hoosena waa dhagaxa. Cajiinka kan qolofta sare way dhaqdhaqaaqi lahayd. Inay dhaqdhaqaaqdo maxaa u diidaya? Buurtu waa sida qotinka oo kale, waa qori la geliyey oo cajiinka la dhex geliyey, xaggan kaga jiro, xaggan kaga jiro, xaggan kaga jiro, si aanay u samaynin maxay? Shaking. Zalaasishu mabay joogsadeen ama dhulku wuu gilgilan lahaa, wuu ina daadin lahaa, bay leeyihiin, lowla aanay baraakiintu jirin. Oo burkaanaani muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa dee jibaalka, buuruhu waxay ka samaysmaan maxay? Volcano dhacday. Marka aad eegto waxa ay sheegayaane faa'iide ku jirta, dhankan khasaare wuu ku jira, oo volcano markuu dhaco dad buu layn, earthquake markuu dhaco magaaluu baabi'in, waxbuu baabi'in, laakiin ma wada aha share. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dad yar oo istinaa buu shar ku yahay, laakiin kabu caam ahaan nolosha wuxuu u yahay maxay? Faa'ida ama waxtar buu u yahay. Sidaa awgeed ba waxay tilmaamayaan sharku dhan walba sharka ma aha.
Dhan kale waa jundun min jundillaahi, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay ku ciqaabo. Qaar dembi sameeya ama wax ka sameeya waa lagu ciqaabaa. Markaan soo duuduubo, biyo kulul buu soo saaraa, kan buu soo saaraa, wax badan bay sheegayaan. Laakiin waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, maalan maradku, xanuunku waa dhib bini aadamka ku dhaca, waa imtixaan la imtixaamayo. Dhan kale waa vaccination. Xanuunada inta u badan ee xasaanay qofka bini aadamka u sameeya, mar dambe xanuunkaas inaanu dib ugu dhicin bay u badan tahay. Idan weji marka laga eego waa dhib, weji kale marka laga eego faa'iiduu yeelanaya. Maalan dagaalada dunida ka dhaca, waxay leeyihin dagaalada dunida ka dhacay min bacdihaabaa ayuu yimi axlaaftan waaweyn iyo isku dayadan waaweyn ee la isku dayay wadannadu inay midoobaan ama takatulaadkan, ama si kale haddaynu eegno, waxay idhaahdaan mar kastoo dagaal ama dhibi dunida ka dhacday waa mar kastaoo bini aadamka aqoontiisu horu martay. Taa macnaheedu waxa weeyaan any inventionska waaweyn ee dunida la sheegay xilli dagaal buu soo baxa. Raadaar, dayuurad, waxa la sheegayo dhan inta ugu badan leh marka nafta laysugu kaa keenaa baad tijaabinaysaa sidii waxa kanaad isaga difaaci lahayd. Markaasaa raadaar dagaalkii labaad ee dunida sababay in raadaarna la sameeyo, isagaa sababay raadaarka si loo sameeyo transistors in la keeno. Transistorska markii la keenayna waxan baa ka dhashay kombiyuutaradan iyo digdigtan iyo waxan oo dhan. Yacni dagaalku cidhiidhigu bini aadamka geliya waxay keentay inuu bini aadamku xog iyo xoolaba iyo caqliba geliyo inuu inventions, inuu wax soo saaro. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan alquwa nawawiya dagaal baa keenay. Quwa nawawigu dhib wuu keeno, magaalooyin baa lagu qarxiyey, laakiin imise kaloo faa'iidaa buu keenay. Light baa laga dhaliya, kan baa laga dhaliya, waxan baa lagu sameeyaa. Positive tiro badan oo dhanka kale ah buu leeyahay. Waxaan daa'iraat nafaatha ah oo dhan, cod ka dheereeya, caynkan u dheereeya oo dhan, waxa sababay dagaal baa sababay in la helo. Dayuradaanu madfacu gaadhayn ama kani gaadhaynin baa keensatay, sabab u noqotay in satellite-yadan iyo waxaan cirka loo diray iyo telecommunicationadan iyo waxaanaad wadoo dhan inaad dhegaysato. Dagaalka cidhiidhigiisiibaa waxay keeneen inuu ka dhasho waxa kane. Dagaal iyo cabsida bini aadamku kala qabaa waxay keentay waxaanoo satellite iyo waxaanoo interneta iyo waxaanoo telecommunication aad isticmaasho in la isbasaaso oo dunida sare la wada tago oo loo kala dheereeyo. Waxa keenay colaad rag isku hayay. Maraykan iyo Raashiya beretamay, colaaddii waxay keensatay kanaa gantaa diray, ka kala diray, ka kala diray, telecommunication baa la diray, kan baa la diray, basaasnimaa la diray, waxan baa la diray. Waxoo dhan dagaal ba u sabab ahaa. Idan waxay yidhaahdaan dagaalku waa tadmiir, laakiin taqadumku bay yidhaahdaan intiisa badane cidhiidhiga bini aadamku markuu galu yimaadaa. Xataa dawooyinka waaweyn bay yidhahdaan, penicillin iyo waxa kan iyo waxa kan, amraad xooggani wakhti ay dhacday ayuu bini aadamku si isu mashquulinaya wuxuu soo saaray inuu helo antibioticska kanuu waxan kaga hortegayo. Lowlaa aanu kana heli lahayn muu sameeyeen bay leeyihin. Idan waxay leeyihiin sharku dhan walba sharka ma aha. Walidalik baa Imaam Alghazali wuxuu yidhaahdaa naqsu lkowni caynu jamaalihi walow istaqaama alqawsu lama ramaa bay yidhahdaa. Universku inuu nuqsaan leeyahay waa quruxdiisabaa buu leeyahay. Hadduu toosnaan lahaa, qaansaduba hadday toosantahay leebka ma ganta bay yidhahdaan. Qaansada dee bahalka laga gamaa waa soo qalloocaya. Hadduu straight ahaan lahaa bay leeyihin leebba kama dhicin. Waxaa la yidhahdaa dhibtu bini aadamka laftiisay faa'iido u leedahay, waayo waxay rabaysaa bini aadamka cala aljildi bay ku rabaysaa adkaysiga. Waxay bini aadamka ku rabaysaa maxay? Macdanu rijaal bay soo saartaa, mashkilaadka bini aadamka soo kala saara. Soomaalidu waxay dhahdaan inta nabadi joogtaan ninba laba nin leegiyey, laakiin dhibta iyo mashkiladdu markay timaadaan raganimada bini aadamku soo baxdaa. Bini aadamka iyo siduu u kala far fiican yahay ama u kala caqli badan yahay ama u kala waxtarsan yahay baa soo baxa. Waa kii Abu Tamiimkii gabyayey wuxuu yidhi: lowla almashaqatu saada annaasu kullihimu aljuudu yafqaru waliqdaamu qitaalu. Haddii aan dhibtu jirin buu leeyahy ninkan gabyaaga, dadkuba madax bay soo wada bixi lahaayeen, laakiin waxbixintu qofka way faqriyaysiisaa, laakiin haddana sakhaagu waa wax magac iyo maamuuska keena. Dagaalka inaad jari noqoto horumartaa geeri bay keentaa, laakiin waa waxa magac iyo maamuuska keena buu ku tilmaamaya. Waxaan uga jeednaa nolosha kow shar maxdiya kama jiro, wax dhan walba shar ka ahi ma jiro.
Ee waxa weji wejiyada ka mida evil uu ka muuqanayo, dhan badan oo kale buu ka yahay maxay ayuu khayr ka yahay. Thani lamr, waxaynu leenahay waxaanu qofkan sharka ka warramaya fahmin dunidan dhammaanteedba wixii loo abuuray oo ah meel laysku itixaamay inay noqoto.